Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Maanta hadda waxaa inoo wadaa cilaan kale iyo ka faa'iidaysi wanaagsan. Maasha Allah, sida tan ayuu noogu bilaabmaya insha Allah. Had si fiican ha looga faa'iidaysto. Maasha Allah, hadda cilaan yaroo fudud oo loogu talagalay gabdhaha bilowga ah. Hadda horena waa idinkugu sheegay, mar walbana waan idiin sheegaa, waxaan idin dhahay waa gabdhaha bilowga ah rabaan maaragta inay iskala kiciyaan, ma fahanti? Bisha maaragta nagu soo fooda insha Allah ciidda. Insha Allah kole ciidda waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysataan bilaha, waxaan ka wadaa bilaha insha Allah dhow nagu soo food leh. Marka waxaan idin leeyahay haddii ka faa'iidaysi wanaagsan. Maasha Allah, gabdhaha hadda waxaan rabaa inay gacantooda maaragtay ku tashtaan oo ay gacantooda ku marsadaan, ay dadaalaan, ma fahanta? Dadaalaa wuu gaaraa. Marka ka faa'iidaysta. Marka maantana waa design cusub maaragta oo gabdhaha is leeyahay hadde maasha Allah isku dayaan inay mariyaan. Wax kasta oo la isku dayana maaragta waa la keenaa. Soo marka isku day wanaagsan maasha Allah. Inta waa kaasaa, waa cilaan yaroo maaragta aada u fudud. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan, inaad ka faa'iidaysato maaragta Allah kugu duwo. Waa kaasaa maasha Allah. Maraba maaragtay ha ka caajisin, ma fahanti? Inaad marisid. Waa cilaan yaroo maaragtay aada u fudud, aada iyo aada u fudud yahay. Maasha Allah, hadda waa kaasaa. Waxaan idin leeyahay oo idin dhaafin. Maasha Allah, hadda aniga waxaan jeclaa cilaanka markaan marinayo aamusnaan inaan ku mariyo, ma fahanteen? Marka hadda ujeedee maskax degan hee ayaa wax marin karta mugti. Marka ha ila yaabinaha haddii aan aamuso. Hadda waa ujeedaan cilaanka inaan isku daydaan, isku daya. Maasha Allah, wax walboo la isku dayo waa fudayd, fahanteen? Marka waa kaasaa maasha Allah.